Calaamadahan aan soo sheegi doono biidn illaahi tabaaraka wa tacaala waxay ka mid noqon doonaan calaamadaha lagu garanayo qofka qabo isha, sixirka, xasadka iyo jinka iyo maskaba. Maska markaa dhahaayo masu shaydaana laga wadaa, ee maskii dadka cunaayay ma aha, maskii dadka qaniinayna ma aha, waa kaasa bahalladii ma aha, waa mas ashaydaan. Ilaahay subxana wa tacaala aayad qur'aan muxuu ku leeyahay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almasi. Maskaan sheega kaas waay, ee maskii bahalka ahaa dadka cunaayay ma aha walaal. Marka aan u guda galo calaamadaha iyo astaamaha lagu garan karo qofka qabo isha, sixirka, xasadka iyo jinka, waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garan karo qofka qabo xanuunada ruuxiga ah aan kor ku soo xusay sida tan: madax xanuun fara badan, walow haba u badnaadee dhanka bidix ama dhanka midig, hal jeex ayaa xanuunaya qofka qabo ama isha ama jinka qabo. Qofka sixirka ma'kuulka qabo kale waxaa lagu garanayaa, ama sixirka la cunsiiyey ama sixirka la cabsiiyey cabitaanka looga daray, calool xanuun fara badan ayuu qabayaa. Caloosha ayaa xanuunaysa mar walbaba, sidii qof qabo gaas calooleed oo kale ama bahal qabo. Qofka noocaasna waxaa lagu cilaajin karaa in loo tufo tahliil lagu akhriyey aayaatu sixri. Waa la cabsiinayaa, waa la baraabinayaa, garaafo ama laba garaafo oo tahliila la siinaya, beshin ama baaldiya la hoos dhigayaa, waa laga hunqaacinayaa, ama waxyaabo kale waxaa jira macjuunaad oo la sameeyey dhir ah oo loogu talagalay qofka masxuurka ah in laguma tajiyo. Hagaag. Marka waxaa kaloo kamid ah astaamaha lagu garan karo cabsi fara badan oo aan la garanaynin waxa uu ka baqayo. Qofka waa baqaya, waa cabsanaya, albaabkaana wuxuu u qabayaa qof meesha taagan, ma garanaysaa, hooskiisuu ka cararaa marar qaarkood sometimes. Qofka noocaas marka qawaaf oo aan la garanayn meeshuu ugu yimid ayuu qabayaa. Waxaa kaloo kamid ah astaamaha lagu garan karo qofka isha ama sixirka ama jinka qabo, waa iska oynaya, iska oynaya. Tusaale ahaan wuxuu noqonaya qof istuuf ah oo xanaaq badan. Qofkii dabeecadiisii wanaagsanaan jirtay, dabeecad macaayey oo xanaaqiisa uusan fududaan jirin, ayuu waxaa la arkayaa sidii ilmihii oo kale inuu iska xanaaqayaba, wax basiid oo simple ah ayuu ka xanaaqaya. Waa astaamaha lagu garto qofka qabo isheeg isha waayo inuu qofka macnaha sahal u xanaaqo. Waxaa kaloo kamid ah qofka abateedkiisa inuu soo yaraado. Waxaa kaloo kamid ah qofka in hadduu cayilnaa inuu isdhimo, minus ku dhaca, jirkiisa isbedelo, hadduu caddaa inuu madoobaado. Dadka qaarkood korkood waxaa ka soo baxa nabro ama gogo, barbaro ayuu yeeshaa jirkooda iyo korkooda iyo maqaarkooda. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu jeclaado cidlo. Mathalan qofka qabo sixirka ama jinka ama isha qabo, waxyaabaha lagu garan karo waxaa kamid ah waa inuu jeclaadaa kalinimada, cidlada. Dadkii oo dhan col buu leeyahay, wuu ka fogaanayaa, wuu ka tagayaa. Haddii qolal kale lagu jiro qol cidluu raadsanaya. Hadduu nadaafad badnaa areebo ayuu noqonaya, gudaafaduu noqonaya, ma cadayeysanayo, dharkiioo u buuxo, boorsadii oo dhar ugu buuxo ayuusan labisanayn, labiskii dhimaa la nacsiinaad, liannahu waxaa lagu cunay labiski ayaa lagu cunay, soo ma? Qofka marka waxaa lagu garanaya qofka in la galay ama la ilaystay ama la sixray, wixii uu ku ficnaan jiray ayuu minus ku noqonaya. Minus maxaa ula jeedaa? Macnaha wixii ayuu nacaya. For example, haddii farqurxinta aad u yaqaanay oo fartiisa aad u qurux badneed, horta waxaa ku dhacayo in gacmihii ay isbedelaan, gacmihii tuxub iyo waxaan la kasaynin ayaa ku dhacayo, gacmihii ayaa xanuunaya. Kulamaa qalinka markuu soo qabsado ama jaasad soo qabsado uu bilaabo inuu wax qoro oo farqurxin uu bilaabo, qofkii xanuun ayaa gacmaha ka qabanayo. Tusaale ahaan heer wuxuu gaaraya marka dambe uu ka wahsado inuu wax qorobo. Marka gabadhii oo kale tusaale, haddii shukaansi badneed ee haasaabo badneed, waxaa la arkaa markuu ninku soo waca inay sida u taabato ama block saartaba. Gabdhaha qaarkood waxaa galo jin la yidhaahdo jin caashiq. Jinka caashiqa calaamadiis waxaa ka mid ah gabadha uu ku jiro ama wiilka uu ku jiro inaysan guur rajo ka lahayn.
Oo guurdiid ay noqdaan. Markii guur lagu soo hadal qaado way ku cijaysanayaan qaarkood oo kugu soo boodayaan, waxay ku leeyihiin war naga tag, waxaa sheegay guurka iyo balaayada sheegaysa naga wad. Ilaa ayaga maaha, afkooda kuma hadlayaan, jin caashiqa ku jiro habeenkii ka shaqaysto. Haddii qofkaas dumar uu yahay, habeenkii waa la aroosaabo, meesha loogu imaanaya, xaafadda sariirta loogu imaanaya. Wakadalika nin hadduu yahay sidoo kale asna loogu imaanaya. Marka waxa weeye, marka astaamaha lagu garto dadka qaba xanuunada ruuxiga ah inahaas ayaa kamid ah iyo ina kaloo badan. Marka Ilahay subxana wa tacala naga badbaadiyo. Astaamahaas aan soo sheegay iyo astaamo kaloo insha Allahu tacaala aan ayagana soo sheegi doono oo baartiyada kale soo socda insha Allahu tacala aan kusoo qaadan doono. Haddii aad isku aragto, waxaa lagaa rabaa inaad u degdegto cilaajka. Haddii adig qur'aan aad taqaano, isku akhri oo iscilaaji. Haddaadan qur'aan aqooninna, ugu yaraan cala alaqal waxaa samaysaa istimaacu lqur'aan, inaad qur'aanka dhegaysato, YouTube-ka aad gasho, ruqya sharciya aad soo degsato, ma garanaysaa, aayaat alcayn walxasad, aayaat sixri, aayaat lmasi, waa inaad markaas dhegaystaa, earphoneka dhagaha la gashataa ama sameecadda ku xidhiirsataa. Haddii kalena macalinka kugu dhow ama shiiqa kugu dhow, haddii familka uu kamid yahay macalin ama shiiq kamid yahay, u yeero, isquraan saar. Marka waxa weye, marka way badan yihiin astaamaha lagu garan karo qofka qabo isha iyo xasadka iyo sixirka iyo jinka qabo. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofka lalaba ayuu dareemaya, qofka qabo kale, tusaale sixirka qabo kale, lalaba ayuu dareemaya dhammaaniin. Lalabadaas hadda uu dareemo, bimacnaa waxaa laga wadaa qofkaas wuxuu qabaa sixir ma'kuul ama sixir mashruub ah. Waxaa kaloo kamid ah qofka ii sheeg isha qabo ama sixirka qabo wahsi fara badan inuu wahsanaayo, cibaadadii oo kale ayaa culayska koraayo, salaadii oo kale uma fududaanaysa inuu dukado. Tusaale hadduu qur'aanka akhriskiisa hadduu jeclaan jiray, qur'aankii hataa waa la nacsiinaya. Kitaabkiisii waxaa laga yaabaa armaajada korkeeda inuu ku booraysto oo hataa uu xaggiisa ka bixi waayo. Hadduu sadaqa jeclaa oo sadaqada bixin jiri, sadaqadii oo dhan waxa waa sadaqa bixintii wuu nacaya, bakhiil ayuu noqonayaa. Wakadalika marka hadduu ahaa qaraaba mid xiriiriyo oo qaraabada jecel xiriirinteeda, waxa waaye qaraabadii o dhanaa lagu dirayaa, qaraabadii xiriirin maayo, baloogoo wada saarayaa, kulamadooda iyo isku imaatinkooda iyo ijtimaacooda ee ka qayb gali maayo, tacsiyadooda iyo baalkii sheekooda xanuunsan soo booqan maayo, tacsiyada iyo janaasooyinka ka qayb gali maayo, qaraabadii sidaasuu ku gooy. Qofkaas waxaa la ohan karaa marka waxa sidaas u galaayo waxa waaye waa xasad ayaa jirkiisa galay, tafriiq waxaa la yidhahdaa ku dhacay oo kala geyn ah oo qaraabadiisii asaga lagu kala geey. Marka aad baa umahadsan tihiin walaalaha idaawanayo oo igala socda qaybaha kala duwan ee baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee social mediaha. Marka insha Allahu tacaala inahaas iyo ina kale aan idin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkana share gareeya, intiini nasiibka u yeelatay inay muuqaalkan uu soo gaaro, insha Allahu tacaala walaalaha kale sii gaarsiiya oo sii share gareeya. Qofkiiba 10 qof ha u share gareeyo, si marka walaal xanuunsan oo kale oo ii sheeg muuqaalka uu gaaro, si markaasi iskugu cilaajiyo ama uu ogaado cudurka haayo astaamihiisa. Marka aad baa umahadsantahin. Jazakum Allahu khayran washakar Allah xusna mushaahadatikum wastamaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.